Waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo wax kama jiraan ka soo qaaday doorashadii shalay Kismaayo ka dhacday oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, kana dalbatay garyaqaanka guud inuu dacwad ka dhan ah arrintaasi geeyo maxkamadda sare.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad.
Israa'iil iyo Xisbullah oo qarka u saaran gaarista heshiis xabadda lagu joojinayo. Dowladda Talyaaniga oo joojisay qorshe ay xeryo ugu samaynaysay dadka Yurub tahriibka ku gala. Waxaa kale oo aad maqli doontaan beeralayda Soomaaliya oo soo dhoweeyey xayiraad laga qaaday dawooyinka beeraha lagu bacrimiyo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Xasan. Donald Trump ayaa sheegay inuu canshuuro cusub ku soo rogi doono Shiinaha, Mexico iyo Kanada maalinta koowaad ee uu xafiiska tago. Waxa uu sheegay in canshuurahaasi ay sii jiri doonaan ilaa iyo inta wax laga qabanayo daroogada iyo tahriibka. Shiinaha oo ka jawaabaya hadalka Trump ayaa ka digay in cidna aysan ku guulaysan doonin dagaal ganacsi. Garsoore Maraykan ah ayaa meesha ka saaray dacwaddii federaaliga ahayd ee ka dhanka ahayd Donald Trump, taas oo ku saabsan dagaalkii uu u galay in uu hor istaago natiijadii doorashadii 2020-ka, kadib markii uu ka adkaaday Joe Biden. Xeer ilaaliyaha gaarka ah ayaa codsaday in la joojiyo eedeymaha. Maraykanka waxaa ka jirta siyaasad soo jireen ah oo ah in aan maxkamad la soo taagin madaxweyne kursiga fadhiya. Kooxda la socodka dagaalka Suuriya ayaa sheegtay in 11 qof oo ay ku jiraan dad rayid ah lagu dilay waqooyiga Suuriya intii lagu guda jiray weerarada ay ciidamada Kurdishku hogaaminayaan ee ka dhanka ah dagaalyahanada Turkiga uu taageero. Kooxda xuquuqul insaanka ee Suuriya ee fadhigeedu yahay Britain ayaa sheegtay in dadka la dilay ay ku jiraan haweeney iyo laba caruur ah oo ay dhashay iyo sidoo kale toddoba dagaalamayaala. Aqalka Cad ayaa sheegay in uu aad ugu dadaalayo in heshiis xabad joojina laga gaaro dagaalka Israa'iil iyo Xisbullah ee dalka Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa isugu yeeray shir ay isugu imaanayaan golihiisa ammaanka maanta oo Talaado ah si ay uga doodaan soo jeedintaasi. Ugu dambeyntiina, 20 ka mid ah saraakiisha sarsare ee dalka Ecuador ayaa lagu xukumay xabsi, taas oo qeyb ka ah olole ka dhan ah musuq maasuqa. Garsoorayaasha iyo saraakiisha booliska ayaa ka mid ah dadka lagu helay dembiga. Wararkii subaxnimona waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdulqaadir Yuusuf Cali ayuu ahaa oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay golaha wasiirada Israa'iil ayaa kulan yeela doona si ay uga doodaan in markaasi ay isku raacaan xabad joojin lagu soo afjarayo colaadda kala dhexaysa Xisbullah ee dalka Lubnaan. Xabad joojinta lasoo jeediyey waxaa lagu soo waramayaa inay socon doonto muddo 60 maalmood ah, waxaana ka mid ah waxyaabaha la doonaya in lagu heshiiyo in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dalka Lubnaan. Liibaan Cabdi Warsame ayaa haatan istuudiyaha ila jooga oo faahfaahinta noo haya. Liibaan.
Xasanow, sidaa sheegtay, waxaa laga xaajoonayaa sidii loo dhaqangeli lahaa xabajoojin 60 maalmood socota ama 2 bilood ah oo la soo jeediyey si loo kala qaado Israa'il iyo kooxda Xisbullah ee reer Lubnaan ee dagaalka guntaha iskula jira. Waxaa la sheegayaa in hadda ay soo dhowaatay, wax yar un ay dhiman yihiin in lasoo afjaro colaadda ka jirta koonfurta Suudaan, koonfurta Lubnaan aan idhaahdee. Maraykanka iyo Faransiiska ayaa in muddo aba waxa ay ku loolamayeen, isku hayeen sidii qoloba qolada kale ay uga awood roonaan lahayd dhinaca marka noqoto wadaxaajoodka. Sababtuna waxay tahay Maraykanku wuxuu aad u taageeraa Israel, halka Faransiiskuna uu yahay dal saaxiib dhow la ah Lubnan. Laakiin ugu dambayntii waxaa lagu heshiiyey xabajoojin in la soo jeediyo oo labada dhinacba ay u riyaaqeen sida la sheegayo.
Wararku waxay intaa ku darayaan in waxyaabaha ugu dambeeya ee markaasi macluumaadka aan weli la faafin, laakiin Xisbullah iyo dowladda Lubnaan oo dhinaca iyo Israa'il oo dhinaca intuba ay garowsadeen in la joogo xilligii xabajoojin la gaari lahaa. Axaddi lasoo dhaafay 250 gantaala ayay kooxda Xisbullah ku riday Israa'il, taas oo meelo badan dhibaato ka geysatay. Taasina waxay Israa'iil uga jawaabtay rushayn dhinac cirka ah oo diyaaradooda ay ku qaadeen koonfurta Lubnaan iyo weliba caasimadda Bayruut. Qorshaha hadda la karinayo ayaa waxa uu dhigayaa in ciidamada Israa'il ay ka baxaan koonfurta Lubnaan, islamarkaasna Xisbullah ruuxooda laga durjiyo ilaa 30 kilomitir dhulka Xisbullah ay hadda gacanta ku haysay indhawaalahan. Booskeeda waxaa soo geli doontaa laleeyahay ciidamada Lubnaan ee militariga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay, laakiin labadoodaba awood uma lahaa layidhi in ay Xisbullah iyo kala jiidaan iyo Israel, mana damaanad qaadi karaan.
Waayahay Liban, marka laga soo tago in lasoo jeediyey xabad joojin guud in labada dhinac ay gaaraan oo laga shaqaynayo, ma la sheegay wakhtiga saxda ee arrintaasi ay dhacayso?
Xasanow, wakti oo go-an ma jiro, laakiin labada dhinacba waxaa la leeyahay way isku soo dhowaadeen. Gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxaa la sheegay inuu mabda ahaan ogolaaday in xabajoojin la dhigo, laakiin shuruudaha ku jira waxay tahay ilaa iyo dad aad u fara badan oo Israa'iiliyiin ah oo waqooyiga Israel ka qaxay kadib markii gantaaladu ku soo hoobteen inuu rabo in la celiyo. Taasina si loo celiyo waa in la xaqiijiyaa ilaa iyo 30 kilomitir baa layidhi in ay ka durugto Xisbullah xaduudda oo webiga Litani la yidhahda ay gudubto. Taasina wax hadda oo la aamini karo markiiba maahan, oo waxaa la isku haystaa, Xasanow, xabajoojintaas yaa ilaalinaya. Waxyaabaa markaa la soo jeeday waxaa ka mid ah shan dal oo Faransiiska uu ku jiro, islamarkaana uu guddoominaya Maraykanku, inay kor kala socdaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in laga fekerayo bal sidii loo awood badan loo sii lahaa ciidamada militariga Lubnan oo daciifa, laakiin waa la aamini karaa si ahaan marka la yidhahdo. Laakiin caqabado kale ayaa jira oo ka imaanaya dhinacyada labada dhinac marka dadka xag jirka, tusaale ahaan Israa'iil oo kale markay noqoto. Itamar Ben Gvir, ninka la yidhaahdo wasiirka booliska amaba amniga gudaha ah, ayaa wuxuu markiiba ka soo horjeestay qorshahaasi la qorsheynayo. Wuxuu ku tilmaamay qalad aad u weyn, oo wuxuu yidhi Xisbullah oo meeshii ugu liidata joogta halkii aan soo afjari lahayn in aan nabad la qaadana maantay waa guuldarro weyn. Taasina wuxuu sheegay in ay dhabarjab ku noqon doonto Israa'iil mustaqbalka fog. Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa, Xasano, wuxuu la xiriiraa dagaalka Qasa, oo waxaan la soconnaa maalintii 8-da Oktoobar sanadkii horeba in markii Israa'iil ay Qasa weerartay ayaguna ay gantaalada ku soo horgufeen. Laakiin hadda waxay u muuqataa in ayada dhibaato weyn soo gaartay, sidaa darteed ay tahay in ayadu ay isbadbaadiso kow, maadaama hogaamiyahoodii la dilay mataqaan Nasrallah, isla markaasina dhaawacyo fara badan ay soo gaareen oo ay ka mid tahay bahaladii qarxayey oo ilaa dad aad u fara badan oo ka tirsan dagaalyahanadeedii ay ku cuuriyaameen, qaarna ku indhabeeleen.
Aad baad u mahadsan tahay. Liibaan Cabdi Warsame ayuu ahaa oo nala socodsiinayay warkaasi la xiriira xabajoojinta ay qarka u saaran yihiin Xisbullah iyo Israa'iil oo muddo colaado ay ka dhexayso. Markaana golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa sheegay in doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland ee dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markaasi inay tahay arrin sharci darra ah. Waxa ay ku tilmaantay in wakiilada iyo isagaba, waa wakiilada doortee, ay sharci darro yihiin, iyadoo ugu yeertay Axmed Madoobe hogaamiye hore. Dhammaan tallaabooyinka la xiriira doorashadaasi ayaa xukuumaddu waxa ay ku tilmaantay sidoo kale kuwa aan sharciga iyo xeerarka doorashada aan waafaqsanayn. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale oo go'aanka golaha wasiirada akhriyey ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Qodobka koowaad, sharciyad la'aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. 1, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwa sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31-kii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland.
Sidoo kale go'aankaasi ayaa waxaa waa go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada waxaa looga dalbaday garyaqaanka guud ee Soomaaliya inuu geeyo dacwad ka dhan ah tallaabooyinka madaxweynaha maamulka Jubbaland uu qaaday oo dib loogu doortay, islamarkaana ay doorteen golaha baarlamaanka ee maamulkaasi.
Goluhu haddaba waxa uu farayaa garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, oo xalay akhrinayay go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ee dhanka Facebooka ayaa aragtidooda qodobkaasi ka soo dhiibtay. Dhegeyste lagu magacaabo Cawil Siciid Maxamed oo jooga Bacaadweyn, gobolka Mudug, waxauu leeyahay: runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax kama jiraan ku tilmaanto doorashadii shalay ka dhacday maamulka Jubbaland. Waxay ila tahay in dowladdu qalalaase dagaal ay horseedi karto arrintaasi ama go'aanka dowladdu ay qaadatay. Dhegeystahaasi wuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal kale ayaa iyaguna qodobkan aragtidooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorama ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: dowladda federaalka ee waxba kama jiraan ku tilmaantay doorashadii shalay ka dhacday Jubbaland ee mar kale lagu doortay Axmed Madoobe runtii waa mid sii cakiraysa khilaafka taagan. Waxaase muhiim ah in la keeno tab iyo xeelad walba oo lagu soo afjari karo khilaafkaasi u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Way mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo dhanka Facebooka aragtidooda nagu soo gaarsiiyo. Welina halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda dalka Talyaaniga ayaa joojisay qorshe muran badan dhaliyey oo ay ku doonaysay in dalka Albaniya ay uga hirgeliso xeryo lagu hayo dadka magangelya doonka ah ee Yurub ku gala tahriibka, kadib markii maxkamadaha dalalkaasi ay ku tilmaameen mid sharciga baalmarsan. Haddaba go'aanka lagu xirayo xeryahaasi iyo waxa uu uga dhigan yahay dowladda ra-iisul wasaare Meloni waxaan ka wareysanay Shukri Siciid oo ah wariye madax bannaan oo fadhigeedu uu yahay magaalada Roma ee dalka Talyaaniga. Liibaan Cabdi Warsame ayay qaadka telefoonka ugu warantay.
Xeryahan Talyaanigu uu lacagta faraha badan geliyey oo 80-ka milyan oo ewraha kor u dhaafaysa, oo ciidan fara badan oo 300 gaarayo Carabinieri uu meesha geeyey, oo siyaasad badan iyo juhdi gelin badan ay gabadha premierka Talyaaniga ay ku gelisay, waxaa lagu amray maxkamadda Roma ku taal oo Talyaaniga iyo maxkamad gobol kaloo Bologna la yiraahdo Talyaaniga ka mida yaa labaduba waxay ku amreen in maaragtay laga soo celiyo laba jeer oo maraakiib dad tahriibayaashu ah oo badda laga qaqabtay lagu qaaday oo lagu aruuriyey oo la geeyey. Waa lagu amro, waa lagu soo celiyey. Haddana waxaa lagu amray inaan dad dambe la geyn karin, sababtoo ah dacwadii yaa maaragtay cadaalad yaqaanka Talyaanigu waxay u gudbiyeen maxkamadda EU-ga oo yidhaahdeen maadaama ay Talyaanigu EU-ga ka tirsan, go-aan oo maxkamadda EU-gu waa inay oo Strasbourga ku taalla ay kasoo gaadho. Sidaas darteed cid intaas ay jawaabta maxkamadda EU-ga ay soo bixinayso meel loo dhaqaajin karayo, cid la celin kara midna ma jiraan. Marka arrintaas darteed waxay kaliftay inay xeradiina ciidankii u joogaan, lacagtii Talyaanigii ku socoto, jeentaradii saddexda ahay oo waaweynaayo ay sameeyeenna cidna ayna joogin. Marka bremiyerka Talyaanigu Giorgia Meloni waxay ku qasbanaatay inay amar ku bixiso in maaragtay ciidankii iyo askartii Talyaaniga oo Albaniya joogay lasoo celiyo, jentarkiina la xiro ilaa ruqsad dambe maxkamadda EU-ga laga helayo.
Haddaba tallaabadan lagu xirayo xeradaasi oo intaasi oo dadaala la geliyey dhismaheedii, maxay uga dhigan tahay Talyaaniga?
Waxay uga dhigan tahay niyad jab iyo siyaasad xumo soo wajahday, weliba qolyahan maxaydeen midigta fog iyo oo isugu jira oo waddanka hadda taladiisu gacanta ku haya baa ku fashilmay oo ku ceeboobay. Wejigabax weyn bay waxay kala kulmeen shacabka Talyaaniga, shacabka EU iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo dhan, sababtoo ah ugu yaraan gabadhan shan jeer bay Albaniya safar u aaday, xataa fasixi samarkay u aaday xayeysinimin badan bay gelisay. Waxay tiri: "Waxaan ka nadiifinayaa qaxootigoo dhan baan Talyaaniga ka nadiifinayaa inuusan mar dambe soo gelin oo una imaan xeryahaas." Lacagtii hadda iyadaababa maaragtay dad xildhibaano ah oo kale oo mucaaradaha maxkamadda maaragtay hanti dhowrka iyay lacag waxay dacwo geeyeen ah inay maaragtay dowladda oo iyo bremiyerkeeda ay kusoo ogaan dacwo ah la dayacay oo si bilaash ah oo propaganda loogu ciyaaray hanti qaran.
Xeryahaas marka hore ma waxaa loogu talagalay dadka Talyaaniga dhexdiisa laga qabto in la geeyo, mase kuwa badda laga qabto ayaa lagu leexin jiray?
Badda kuwa laga qabto intayna soo gaarin badda ansaarska la yidhaahdo internationalka ah oo Libiya iyo Tunisiya iyo Talyaaniga oo Mediterraneanka u dhexeeya, yaa Talyaanigu wuxuu ku wareejiyey maaragtay inay ka shaqeeyaanoo dadka ka daadgureeyaanoo maxaydeen ciidanka badda oo Libiya iyo midda Tunisiya. Marka ayagay haayargareeyeen oo lacag iyo dhaqaale siiyeen iyo dooman. Waxay yidhaahdeen qaqabta. Marka badda ayagoo marahaya ayay ka qabanahayaan intaysan xeebta Talyaaniga soo gaarin. Markaasaa maraakiibtan waaweyn oo maraakiib badeedka ah oo marina militaaraha la yidhahdo Talyaaniga yaa lagu gurahayay, markaasaa la wadahayay. Laba jeer bay dhacday. Dad saa u fara badanna ma ahayn, marna 12 qof iyo waxaasay ahaayeen, marna 7 qof bay ahaayeen. Laakiin waa wax looga dan leeyahay dhoolatus siyaasadeed iyo in maaragtay dadka qaxootiga ka baqahaya lagu soo jiito. Laakiin arrintaas fashil bay kusoo dhammaatay. Haddana fashil iyo dhaqaalihii oo laysku haysto lagu bixiyey iyo jentaradii oo lagu amray inay soo xiraan bay kusoo dhammaatay.
Hadda maadaama xeryihii Talyaanigu ay soo xidheen, ma xuduudahooday oodanayaan mise waxay faraha ka qaadayaan wixii soo gala ha soo galeen hanaga gudbay leeyihiin?
Talyaanigu waa ku dadaalahayaa siduu xuduuddiisa u oodan lahaa oo u ceshan lahaa, laakiin xuduuddii ma karo, sababtoo ah wuxuu ku qasban yahay shuruucda Talyaaniga, xaquuqal insaanka iyo xaquuqda dadka asuuliyumka ah oo qaxootiga ah. Waxay dhigaysaa qofku haddii badda dad ku caarinayo ku dhiban la helo oo ay SOS soo diraano, waa in loo gurmado, waa qasab weeye. Marka waa ku qasban yihiin haddii loo gurmadana wixii ay nolol kusoo helaan inay soo wadaan oo Talyaaniga keenaan, waa ku qasban yihiin.
Shukri Siciid oo ah wariye degan dalka Talyaaniga oo qadka telefoonka ugu warramaysay Liibaan Cabdi Warsame ayay taasi ahayd. Markaana munaasabad xus iyo duco ah ayaa Muqdisho loogu qabtay Allaha u naxariistay wariyihii ee ruugcadaaga ahaa ee laantan af Soomaaliga ee BBC da horey uga soo shaqeeyey, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, oo habeen hore ku geeriyooday magaalada Hargeysa, shalana lagu aasay xabaalaha dariiqada ee magaalada Sheekh. Haddaba Maxamuud Cabdisamed oo ka qayb galay xuskaasi oo ay isugu yimaadeen wariyaal inta badan la soo shaqeeyey Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Siraad ayaa waxa uu arintaasi ka wareystay xuska iyo sida markaasi ama waxyaabaha lagu xusuusto wariyahaasi geeriyooday, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow, oo horey ay iskula soo shaqeeyeen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa waxaan kulan duca iyo baroordiiq aan ugu qabanay magaalada Muqdisho Allah u naxariistay saaxiibkan shaqada muddada dheer ee BBC ka shaqaynayey, Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad, oo Hargeysa ku geeriyooday shalayto. Allah u naxariiste. Cabdirasaaq waxa uu ahaa qof aada ugu weyn bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa maaragtay kulankan kasoo qayb galay dad qaarkood la soo shaqeeyey, dadkii saaxiibadiisi la ahaa. Waxaa nagala soo qayb galay wasiirkii hore arrimaha dibadda, Ambasador Yuusuf Garaado, runtii muddo dheer ay ka wada shaqeeyeen, Yuusuf Xasan Mursal, Yuusuf Xasan Isaaq, Ayaanle Xuseen Cabdi, Cabdiraxmaan Dinaari, dad fara badan oo maaragtay saxaafaddii Soomaaliya aad u yaqaanay oo ay soo wada shaqeeyeen. Sidoo kale waxaa jiray dad la soo shaqeeyey iyo dad kaloo mas-uuliyiin ahaa. Waxaa xusuus mudan in halkan uu fiidkii yimid oo ugu soo horreeyey wasiirka warfaafinta Daawud Aweys, oo runtii ay aad saaxiibo u ahaa, inaan ogahay mar walba inay kaftami jireen waagii aan London joognay. Farxaan Maxamed Jimcaale oo afhayeenka dowladda ah oo asna caawa shirka golaha wasiirada asna maaragtay nooga baaqday, laakiin runtii aad u jeclaa oo mar hadda nala soo hadlay. Marka dadkaasoo dhan waxay ahaayeen dadkii Cabdirasaaq aadka u yaqiinay. Waxaa maaragtay sidoo kale tacsi soo diray oo maaragtay aan ka wada hadalnay saaxiibadii BBC da meel kastoo ay joogaan oo markaa beriga ka shaqayn jiray iyo kuwa hadda maaragtay joogaba.
Adiga ka macalimo ahaan, maadaama aad Cabdirasaaq isla soo shaqayseen marar aad London tagtay iyo intii aad ka ahayd weriyaha magaalada Muqdisho, bal ka waran waxyaalaha ku xasuusan karto markii u horreysood kulanteen, waxyaalaha nooga sheegi karto?
Cabdirasaaq aniga muddo dheer anagu maaragtay wada shaqaynayna. Markii ugu horreysay oon is aragno waxaan isku aragnay magaalada Nairobi. Mar kastaba haddee aad wuxuu iiga wareysan jiray xagga amniga, sababtoo xaaladahaas waqtigaas aan ka warrami jirnay, magaalo maalin kasta ay 30 40 ku dhimanayso, magaalo qax ah, dhibaatooyin badan, xilligii maxkamadaha, xilligii maaragtay ciidamada Etoobiya ay Muqdisho joogeen, xilligaasay ahayd. Marka Cabdirasaaq wuxuu ahaa maaragtay qof aad u naxariis badan. Wuxuu ku leeyahay marka hore war iyo intuuna kaala hadlin, wuxuu ku leeyahay: "Ma nabad qabtaa? Ma wanaagsan tahay? Meel amni ma joogtaa? Ma hadli kartaa?"
Yani markii shaqada lagu jiro intuusan kaala hadlin maanta war maxaad haysaa?
Wuxuu kaala hadlayaa inaad hadli karto, inaad ammaan leedahay, inaad meel aad ku hadli karto aad joogto. Dee marka waa nin aad maaragtay damqasho badan ay ku jirtay. Isaga iyo Allah u naxariistay Axmed Cabdinuur, labadoodaba runtii ani saameyn weynay maaragtay igu lahaayeen. Asxaabta kale meesha joogtay London kulligoon dhammaantood ayaan saaxiibo u wadahayn. Marka runtii ninkaas waa nin sida la tilmaamay maaragtay ah qof afgaaban, haddana sheeko badan, ka sheekeeya maaragtay wanaagga dadka, maaragtay ka qosliya. Runtii aanan qof ilaa hadda ka sheeganaya ama uu la dagaalamay ama uu maaragtay xataa ay is afdhaafeen anigu ma arkin weli Cabdirasaaq. Marka ninkaasuu ahaa, Ilaah u naxariisto.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow oo u waramayey Maxamuud Cabdisamad oo magaalada Muqdisho kula kulmay ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC. Beeraleyda Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey xayiraad laga qaaday dawooyinka beeraha lagu bacrimiyo, kuwaas oo mamnuuc ka ahaa in dalka la keeno sababo ammaan dartood. Golaha wasiirada ayaa 21-kii bishan ka qaaday xayiraad saarneed dawada beeraha ama kiimikada loo isticmaalo xagga bacriminta. Waxaan la hadalnay haddaba agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha iyo waraabka, Brofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud, oo u waramay wariyaha BBC da Cusmaan Cabdi Xasan.
Horta yani markii hore yani qaraxyo ayaa loo isticmaalay. Marka yani lagama fikirinin yani kuwo badanoo qarxayn ayaa jira ee kuwa hala tilmaamo nuuca la joojinayo. Dadkii berigaa labada xafiis jooga, nabad sugidii iyo wasaaraddiiba, waxay go'aan iska qaateen inay mamnuucaan in muxuu ahay aanu yani laba fertilizer waa mamnuucay ku dhifteen. Marka waxay cilladii noqotay marka kuwii dhibka aan lahayn iyo ku dhibka leh, xataa kuwa organikada oon de wax gubtaba ku jirin, wixii dhana waxaa ku wada dhacay qowlkii. Taasaa muddo waxay u baahata marka shirar badan iyo xukunka in laga dhaadhiciyo. Annaga laftigeennu dib aan u baranno de inaan qalad ku dhifannay oo aheeday inaan shay magacaawno, aanan ahayn inaan waxa dhan nidhaahda waa mamnuuc. Marka waxa dambe marka shirarkii badnaa ee waktigii dambe muddo la isu sharxaya waxaa la fahmay in yani muxuu ahay loo baahan yahay fertilizerkii, lianna fertilizerku geedka aan beerta aan ku abuur nafaqada aan siina cunto badanayna sii jirtay, cuntadii waa yaraatay. Geedkii laftigiisaana la hadlaale, waad idqadiseen, anna waa idin qadiyey. Geedkii baa hadlayoo leh, de haddaadan waxba isiinaynina aniguna waxba idin sii maayo. Marka haddaad wax iga rabtaan wax isiiya.
Intii ay xayiraadda saarnayd dhibaato ama saameyn noocee ah ayay ku yeelatay wax soo saarka?
De laba saamooday ku yeelatay. Mar waxa weeye Yacni de suuqii officialka ahaa ee ka soo degaysay marka loorku wuxuu joogay kushiimada marka amba fertilizerka bacrinta $22 uu joogay. Waxay noqotay marka in yacni dirisyada uu naga soo galee $50 ay ka bixiyaan beeraleydii, sidaana qaar badanoo beeraley awoodi waayaan. Yacni tan kaleeto waxa waaye dee bacrintan waxaa loo isticmaalayay inuu yacni kordhiyo wax soo saarkii. Wax soo saarkiina hoos ugu dhacay, annagoo waddankii dhibaatada xagga cuntayaduna hayso, abaarihina hayaan. Haddana waxaa saa'id nagu noqday inaan markaan biyo haysanana xataa waxaan wax badan ku soo saari lahayn inay xoogaa gacantayna ku jirin. Marka de waayo aragnimo iyo daraasyo badanoo la qaato la sameeyey, marka waxaa la qaatay in yacni laga noqdo go'aan ka horo, lana soo celiyo maaragtay nafaqooyinkii beeraha ay wax soorka u isticmaali jireen.
Waa tahay, Profesor Maxamuud, maadaama markii hore sababa ammaan loo joojiyey saad noo sheegtayba, marka hadda sidee looga hortegayaa in nooca dhibaatada keena iyo midda aan lahayn loo kala sooco oo wax looga qabto?
Waa kala soocan yihiin sidooda, warshadaha sameey ku kala soocan yihiin, magacahay ku kala soocan yihiin. Annaguna daraasado badanaan samaynay, FAO waan la tashanay, ilaa Rome iyo doodu gaartay. Waxaan ogaano marka hababka aan dhibaatada lahayn adduunka laga isticmaalo beeraleydeena ay keensan karaan ugana bixi karaan baahida ka haysata nafaqa la'ida maaragta dalagyadii tabcayeen.
Rofesor Maxamuud Maxamed Maxamuud oo u waramayey Cusmaan Cabdi Xasan ayuu kaasi ahaa. Markaana baaritaan qarsoodi ah oo ay samaysay BBC Africa ayaa daaha ka qaaday fadeexad dhanka dhalmada ah oo sii horisay ka ganacsiga suuqa madow ee dhallaanka Nigeria. Haweenka hamuunta u qaba inay hooyooyin noqdaan waxay bixiyaan boqolaal doolar si ay u helaan dawooyin loo sheegay in ay ku uuraysan doonaan. Waxaa lagu khiyaanay inay rumaystaan inay uur leeyihiin sannado. Dhanka kale, ilmaha waa la iibsadaa, waa la soo gataa, waa lasii gadaa, kadibna waxaa la siiyaa haween sheegta in ay dhaleen. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa faahfaahinta noo haya.
Booliska ayaa duulaan qaaday. Waxay sheegeen inay wax ka qabanayaan goobaha anshaxumada iyo carruurta laga ganacsado. Waxay gaareen dhismaha albaabadu qufulan yihiin, waxayna isku dayeen inay laag ku jebiyaan, balse way awoodi waayeen. Waa guri sida shabakadoo kale ah, wuxuu leeyahay qolal kala duwan iyo qaybo kala duwan. Tobaneeyo dhallinyaraha ayaana ka soo baxay. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen inay ka walwalsan yihiin qaar ka mida meelaha kuwa jirkooda ka ganacsada inay kordhinayaan ganacsiga sharci darrada ah ee uurka lagu qaadayo. Waxaa loogu yeeraa uurka aadan dareemayn. Waa erey caafimaad, balse si qaldan ayay u isticmaalaan kuwa wax isdabamareeya qaybo ka mida Nigeria. Waa arrin lagu qiyaamayo lamaanayaasha culayska ka haysto inay ilmo dhalaan. Waxay ka caawinayaan, sida ay sheegeen, ganacsi suuq madow ah oo ilmo lagu helo. Waa kan waryaha BBC da qaybta been abuurka oo sharaxaya.
Haweeney ayaa laga dhaadhiciyey in ay aaddo kalkaaliso ama dhakhtar si ay u hesho cirbad, kaniini ama wax la cabo. Marka ay guriga gaarto, ninkeeda ayay la seexanaysaa, sidaas ayayna uur ku qaadaysaa.
Saaxiibbaday bila ayay arrinkan baarayeen. Kuwa wax qiyaameeya waxay haweenka ka dhaadhiciyaan in ay uur leeyihiin oo ay keliya dhalayaan. Waxay sheegtaan in haweenka ay uurka sidi karaan sanooyin ilaa inta looga helayo daawo qaali ah oo aan la heli karin, markaas kadibna ay dhalayaan.
Dhegaystayaal, idaacaddii subaxnimona waa naga intaa ee nabadgelyo.